Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo video la iisoo diray. Runtii laba nin, labadaa raga, inaan wax kala iraahdo, bal mid waliba yaa jidka uu leeyahay in la marsiiyo ama sida ay u hadleen ama fikirkooda uu yahay. Labaduba waa laba wiil, waa laba nin, waa laba raga oo youtubere ah, laba dhalinyaro ah oo youtubere ah weeye. Mid waxaa la yiraahdaa Cumar Inshaar, wuxuu ku nool yahay Gadar, wadanka Qatar. Midna waxaa la yiraahdaa Darisle Cabdi. I don't know, Kenyaan ku ogaa, ma aqaano inuu ka tegay in kale. Labaduba waa laba youtuber oo, maxaan ku irahdaa, customer badan haysta, suuqooda uu xaami yahay, maasha Allah. Mid walba dee wixii Alla u calfay uu halkaa ka qaado, dee qof walibana uu fikirkiisa meesha keeno. Runtii labadan wiil hadda ka hor ayagoo isku dhegan baan arkay, oo mid walba midka kale uu ku dhaga hadlayo. Dhaga hadal free ma maqli jirtay? Marka mar labaad, marka I think Drisle wuxuu aar gudanayaa hadalkii hore ee, maxaan ku rahdaa, Cumar Inshaar uu sheegay pageka Ogaansho, wiilka kusoo iska leh reer Qadar. Marka tii miyuu daba joogaa? I don't know. Darisle Cabdi waxbuu gocanayaa, waayo Darisle Cabdi wuxuu ka soo bixiyey calashaan uu ka soo hadlay, maxaan ku irahdaa, isheg, wiilkan ayuu wuxuu ka bixiyey comment oo qoraal aan ahayna laakiin afka ah ayuu uu ka hadlay. Qoraal uu soo dhigay Cumar Inshaar ayuu ka hadlay. Cumar Inshaar wuxuu u digayay ragga Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay, Darisle Cabdi muxuu isaga reebay isaga? Dabcan Cumar Inshaar, saan ognahay, wuuba noo sheegay, wuu nala wadaagay inuu xaas leeyahay, uu weliba leeyahay wiil, Allaha u dhaafo. Marka dee nin wixiisa haysta weeye. Marka wuxuu u digayo waa adiga Darisle Cabdi ah iyo wiilasha kale. Advice free ah ayuu idin siinayay, ma xuma. Weliba advice fiican ayuu idin siiyey oo qof damiir leh, nin damiir leh, advice uu fahmi karo, waayo ninka damiir kale naagta qaawan ma qaato. Waan idiin sheegay hadda ka hor, waa idinka soo sheekeeyey, taariikh dhab ah weeye oo aniga aan goobjoog u ahaa. Wiil alcoholic ahaa oo khamriga cabi jiray ayaa waxaa la yidhi naag intuu arkay mid qaawan, gabar weliba Soomaaliyeed oo qaawan u arkay. Markaasaa la yidhi, "Haye, gabadhaas ka warran quruxdeeda?" Markaasuu yidhi de isaga waa cabsan yahay hadda, wuxuu ku leeyahay, "Taas quruxdeeda maxay tahay? War taas quruxdeeda maxay tahay? Yaa waaba waa naag qaawanay, halkee geynaya?" Markaasaan dhahay, "Oo adigaba waab cabsan tahay," aa la yiri, "maxaa u diidaysaa naagta qaawan?" Markaasuu yiri, "Wallaahi weligay ma guursadee naag qaawan," uu yiri, "gabdhaha asturan baan guursan lahaa." Markaasaa mid baa wuxuu yiri, "Oo gabar asturan maxay kugu falaysaa, nin yahow cabba?" Markaasuu yiri, "Iisoo duceeyay inuu Ilaahay iga madoobiyey." Fiiri, I hope uu leeyahay in Ilaahay iga madoobiyey oo saan u hela gabadhaas asturan. Ka waran? Marka nin damiir leh naag qaawan ma qaato, badeecad banaanka taallo ma qaato, naag caddaysinoo qaawan nin damiir leh ma guursado oo halkaas social mediaha ka niikinayso oo qaawan. Gabdhaha social mediaha sawiradooda soo dhigayana dabcan gabdho is iibinayo wey, waa laga guursadaa meesha oo, laakiin you never know qofkan wuxuu yahay aada guursanaysid, aada social media ka aragtay, just qaabkiisa, jirkiisa, su u hadlaayo keliyaa ku qancisay, laakiin wax ka hooseeyo hadduu zero yahay maxaad ka ogta? Waa maya, ma ogid noloshiisa hoose, ma taqaanid waxa uu ku nool yahay, ma taqaanid Lifekan uu hadeer uu ku tusaayo inay dhab tahay ma taqaanid. Marka waa risky runtii gabdhaha iyo wiilasha social media iska guursanaya. Nin fiican way ku jiraan oo dadka qaar ay kasoo raadiyaan meesha niman, laakiin waxaan aragnay inta badanaa dadka social media iska guursada. Meeqaan aragnay kuwa ajaanib xataa dilay gabdhihii ay ka guursadeen. Marka runtii gabar qaawan gabar asturan ayaa ka fiican. Wuxuu ku leeyahay Dirisle Cabdi, haddii gabdhihii oo dhan ayaa xanaaqay kulahaa, gabdhaha afhayeen ma u tahid adiga? Gabdhaha dhanna ma wada xanaaqin, Dirisle Cabdiyo. Waxaa xanaaqay intii isqaawin jirtay ayaa xanaaqday. Inta isqaawin jirtan hadday xanaaqdo, dee qof ceebla ceebtiisa marka la sheego inuu dhuuntay ahayd, inuu xanaaqo maba ahaynba. Marka runtii ninkan wax fiican ayuu kuu sheegay, advice fiican uu ku siiyey, qaado advicekaas. Laakiin niman waxaa jira jecel runtii dumarka desperateka ah, rag jecel ayabaa jira, ogaada. Say jirkooda ugu raaxaystaan oo u daawadaan ayay jecel yihiin, ma garateen? Wuxuu yiri oo kale Soomaaliya sidaasay ahaan jirtay buu dhahaa, taariikhuu ka hadlaa. Soomaaliya siday ahaan jirtay haddii la idin xasuusiyo siyo dhalinyaradiina, weliba isagoo dhalinyaro ah, Soomaaliya wax badan I think uusan ka ogeyn. Wiilka Ogaansha iskale saasaan jeclahay, Cumar Inshaar buu haddana taariikhdii hayaa, waayo waxbuu akhriyaa. Marka Darisle Cabdiyow, taariikhda haddaad akhrido adaa jeclaan lahaa, laakiin ma tiid nin taariikhda akhriya saad sheegtay, sida kaa muuqata hadalkaaga aan ka dhadhansanayno. Taariikh buu ka hadlaabaa tiri. Taariikhda qofka akhriyo runta maskaxdiisu way furantaa, wuxuu yeeshaa maskax furan oo ballaaran, wuxuu ogaadaa waxyaabo badan oo kaa dahsoon oo kaa qarsoon. Taariikhdii hore waxaa ku qarsoon oo ku duugan waxyaabo badan oo maanta looga faa'iideysan karo, lifekaaga aad ka faa'iideysan kartid ood horumar iyo heer aad ku gaari kartid nolosha. Taariikhda way furfurtaa, ogaada. Marka taariikhda wax ka fiican ma laha. Diinteenna Islaamka waxaa weeye Ilaahay wuxuu nooga warramaa ilaa iyo Aadam. Taariikhda fiicnaanteeda taasaa ku garanaysaan. Kutubkeena Islaamka wuxuu ka hadlaa ilaa Aadam, abuuna Aadam aan kasoo askunay. Taariikhdaas ilaa iyo Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam ugu dambeeyey ayay ka hadlaysaa, uu ka hadlayaa, sorry, kutubkeena. Marka taariikhda in la akhriyo, la barto, wax laga ogaado aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka ha ku caayin, wuxuu ka sheekeeyaa wixii hore iyo Soomaaliya saanay ahaan jirtay buu dhahaa. Run weeye, Soomaaliya waxay soo martay nolol aada u qurux badan, aada iyo aada u wanaagsan, heer aanu sadaqada siino Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ayaanu joognay. Yaa heerkaas ayaanu gaarnay oo caanaha la qubi jiray, xoolaha la iska sii dayn jiray, intii lunto aan la soo ceshan jirin dherag darteed, nimco. Marka Soomaaliya heer waxaanu joognay aada u fiican oo nalaga heybeysto, adduunka naga heybeysto, nala dhegaysto. Heer Soomaaliya waxay soo joogi jirtay waagaas aanu South Africa iyo xornimadooda aan u halgano iyo Africa inteeda kale aan xornimada qaadan. Annaga markaan ka hor qaadanay Soomaaliya IGAD, maxaan ku rahda, iyadaa samaysa xataa la dhahaa. Marka Soomaaliya taariikh wanaagsan bay lahayd. Taariikhdeena inaad baratidna, taariikhdaada inaad baratidna way kuu fiican tahay, Darisla Cabdiyo. Wax xuna maaha. Taariikhda adduunkana inaad akridid way kuu fiican tahay. Ninkan marka runtii waa nin talent leh oo wiilka Ogaansho wax kaa gadmayuu kuu sheegayaa, waxaad dhagaysan kartid ayuu kuu sheegayaa. Bilaa micna kama hadlo, wuxuu soo akhriyey ayuu ka hadlaa. Dabcan I think nin cilmi lehna wuu yahay, nin dhisan wey, waa nin talent leh.
Waa nin wax ku deeqsiin kara, maxaan ku idhahdaa, wax kaa dhaadhicin kara, aada dhagaysan kartid. Marka ma fiicna xaqiirnimada. Ragguna xaqiirnimada kumaba fiicnaba sideedaba, bini-aadanka o dhan kuma fiicna inuu xaqiir noqdo. Wax inaad isu qirtaan way fiican tahay. Waxaan arkaya dad dhahaaya hadda ka horuu soo gacan qabtay. Whatever, dadka bini-aadanku ay isa soo gacan qabtaan, wax xun ma aha. Qofkii meel kaaga soo horreeyay wuu kusoo gacan qaban karaa, ceeb ma aha. Laakiin in la isu lib sheegto ayaa xun, wax fiican maaha. Nin raga weliba inuu nin raga u lib sheegto waa dhaqan aan Soomaalidu aanay lahayn. Taas dhaqankii Soomaaliyeed ma aha kaasu. In la isu lib sheegto wax fiican ma aha. Tan kalena jisaarnimadana ma fiicna iyada laftirkeeda, laakiin lib sheegashadana ma fiicna. Waa wax laga fiican yahay. Qof waxaa tartay inaad ka hadasho ood sheeg sheegato. Marka Darisle tinkii taas ma sheegin, laakiin waxaan arkayay dad soo qoraya hadda ka hor baa la yiri buu soo gacan qabtay. War youtuberada way isa soo gacan qabtaan, laakiin ninkan wallaahi cidna uma baahna. Waa dhaartay, waa Ramadaani, waa nin talent leh, waa nin waxa uu sheegaya dadka ku shubi kara, ka dhaadhicin kara, wey balaaqa leh. Waa nin wax badan oo runtii wanaagsan sheega oo ka hadla. Waa nin dhiirigeliye ah baan dhihi karaa. Wiilka Ogaansho soo gala, Cumar Inshaar, waa nin advice siiya dhalinyarada oy wax ka faa'iidayaan. Marka Darisle Cabdiyow, runtii adiga dhalinyaro iska boodboodaysa waxaasaad soo gelisaa, heesaad reaction ka soo samaysaa, barnaamijyo yaryar baad samaysataa oo xujooyin la isxujxujaynayo. Dee adiga suuqaas haddaad saas uu adiga kuu hirgala oo idigu booming kuu noqday, dee ninkan runtii waxa uu isaga sheegayo ama waxa uu ka hadlaayo waa wuxuu juhdi badan soo geliyey. Runtii waa nin talent leh, balaaqa leh, wuxuu soo akriya ka hadlaya, wax wuxuu ka hadlayaa jiruu ka sheekeeyaa, waxyaabo badanoo horumar leh uu ka hadlaa, wadaniyaduu ka hadlaa, wadaniyadda ayuu ka hadlaa. Weliba wax caafimaadka xataa ku xiran wuu ka hadlaa. Wiilkan Ogaansho soo gala, maxaan ku rahdaa, kusoo gala magaca YouTube-ka ee Cumar Inshaar la yidhaha. Marka ninkan waxbana inaad isjiidjiidataan waa laga fiican yahay. Waa inaa la kala haro. Marka hadda kadib in la kala haro, ignore Ogaansho Cumar Inshaar. Waxaan leeyahay ignoreka baro, walaalkayo. Marka waxaa weeye intaasaan ka hadlaayay. Waxa la isu qiro, maasha Allah. Wiilka Ogaashan wax badan baa laga faa'iidaya. Dadka ku xiran baan ka mid ahay, waayo aniga waxaan jeclahay dadka dhiirigeliyayaasha ah, dadka wadaniyadda ka hadla, dadka wax fiican ka hadla, dadka wax igu soo kordhinaya. Bilaa micne maxaan ka daawanaya? Waana no dhalinyarada waxaas iskaga madadaalata. Dhalinyaro wiiba Soomaaliyeed haddeer madadaalo maba u baahnaba. Dalkoodii ayaa burbursan, difaac uga baahan, wax inay bartaan weeye. Markaas ciyaar iyo madadaalo ku jiraan, khalad weeye taas. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay dadka dhiirigeliyayaasha ah, dadka adviceka siinaya, dadkay wax ka dheefayaan, dadka wadaniyada leh waa inay ku xirmaan oy dhegeystaan. War intaasaan ka hadlayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.